Waqtiyada ka mid ah waxaa jiray tuulo yar oo aad u qurux badan oo ay ku noolaayeen bakaylayaal badan. Tuuladan waxaa ku noolaa oo ka mid ahaa bakaylayaashaas bakayle lagu magacaabo Lili. Lili wuxuu ahaa mid ka duwan bakaylayaasha kale, wuxuuna uga duwanaa ishiisa midig oo ahayd mid aad uga weyn ishiisa kale. Lili wuxuu aad ugu dhibtooday iskuulka maadaama uu ardada oo dhammi uu ka duwanaa. Ardada oo dhammi way ku jees-jeesi jireen oo ay ku qosli jireen ishiisa weyn darteed. Iskuulka dhexdiisa, Lili waxay ardaydu ku oran jireen erayo xanuun badan oo dhaawacaya qalbigiisa. Ardayda oo dhammi waxay ugu yeeri jireen Il Weyne, taasoo ku abuurtay Lili cabsi fara badan. Hase ahaatee, Lili wuxuu lahaa hooyo aad u caqli badan oo jecel. Hooyadiis waxay u sheegtay oo ay kula talisay inuu is dejiyo oo uusan ka welwelin waxa dadka kale ay ku oranayaan. Waxay ku dhiirigelisay oo ay ku tiri, "Hooyo, hadalka dadka kale aysan kugu noqon caqabad. Ishaada weyn maalin maalmaha ka mid ah way ku anfici doontaa, waana inaad kaga mahadcelisaa Rabbigaa." Lili waxa uu go'aansaday inuu iska dhaga tiro wax walba oo lagu caayo, maadaama uu si weyn ugu kalsoonaa hooyadiis. Waqtigu wuxuu socdaba, Lili wuu weynaaday, wuxuuna fahmay faa'iidada ishiisa weyn. Marka uu ishiisa bidix isku xiro, wuxuu awoodi jiray inuu wax ka arko masaafo aad u dheer. Tanina waxay ahayd hibadii uu Lili helay. Maalin maalmaha ka mid ah, Lili isagoo ku tababaranaya hibooyinkiisa cusub, wuxuu si lama filaan ah u arkay ciidan cadow ah oo ku soo wajahan tuuladooda, kuwaas oo qorsheynayay inay burburiyaan tuulada oo ay ka saaraan. Lili aad ayuu u naxay, laakiin si degdeg ah ayuu uga fakaray inuu badbaadiyo tuuladooda. Waxa uu u tagay madaxda tuulada, waxaana u sheegay inay khatar ku soo food leedahay. Madaxdii tuulada oo aaminsan warka Lili ayaa bilaabay inay is diyaariyaan oo ay diyaariyaan ciidankooda si ay ula dagaalamaan cadowga ku soo socda. Cadowgii tuuladii ayay soo gaareen. Nasiib wanaagsan waxay soo gaareen ciidankii tuulada oo diyaarsan. Waxaa la galay dagaal aad u culus, waxaana ku guuleystay ciidankii tuulada, cadowgiina waa la jabiyay. Maalintaas, Lili aad ayuu u farxay, waxa uuna u tagay hooyadiis isagoo uga mahadceliyay sida wanaagsan oo ay u dhiirigelisay. Maalintaas kadib, Lili waxa uu noqday halyeyga tuulada. Bakaylayaasha kale oo dhammi waxay ku ammaanayeen sida uu khatarta uga badbaadiyay tuuladooda, maadaama uu lahaa awood uu wax uga arki karo masaafo aad u dheer. Lili waxa uu noqday la taliyaha ciidanka tuulada, isagoo ka caawinayay inay qorsheeyaan dagaallo badan oo ay ku guuleysteen. Waqtigu wuu socday, tuuladii yarayd waxay noqotay boqortooyo aad u weyn. Bakaylayaashii oo dhammi waxay go'aansadeen Lili inuu noqdo boqorka boqortooyada, waxaana lagu doortay aqoontiisa iyo geesinimadiisa. Lili wuxuu noqday boqor cadaalad iyo naxariis leh, isagoo ka caawiyay inay noqoto tuuladooda meel nabad ah oo barwaaqo leh. Sheekadan waxaan ka baranaynaa inaan la isdhiibin marka lala kulmo caqabadaha nolosha oo aan la dhageysan waxa ay dadka kale ku oranayaan. Wax walba oo caqabad kugula muuqda waxay noqon karaan fursad weyn oo beddesha noloshaada.